Usbuuc muhiim u ah kooxda Barcelona iyo wararkii u dambeeyey kaali la dhegeyso. Wararka yaryar aan ku horeysino. Sidii la filayay, si rasmiya shalay toole ayuu Rodri ugu soo biiray tababarkii wadareedka kooxda siduu ugu diyaar garoobo kulanka Khamiista la ciyaari doono ee Bilbao. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahankani inuu Militao ka ciyaaro kulankaas. Balde ayaa sidoo kale si cadiya tababarka tiimka ula qaatay markii laga reebay kulankii hore. Hase haatee ciyaaryahankan weli mustaqbalkiisa madmadow ku jira. Sidoo kale Gavi oo kulankii hore Elche wax ku noqday, kadib shalay toole shaybaadhkii caafimaadka ee laga qaaday waxaa soo baxday ciyaaryahankan inaanu habeeraatee waxba qabin, ay keliyaata jug un tahay. Markaa tababarka uu dhowaan kusoo laabanayo. Kulankan Khamiista Bilbao diyaar maaha, hase haatee kulanka kaa ku xiga ee Rayo Vallecano uu diyaar noqona. Dhanka suuqa markan u dhaqaaqnana, maalmahan oo kooxda aad iyo aad muhiim uga ay tahay waxyaaba badan inay kala furtaamiso, waxyaaba badan inay kala xaliso, ciyaartooydii baxaysa u dhamaystir lahayd bixitaankooda, kuwa ay rabta ay lasoo saxeexato say u dhamaystirto. Markaas maalmahan waa maalmo aad iyo aad muhiim u ah, sababta waqtigu waa iskuraya, suuqiina waxba kamay hadhinba. Saaka subaxi Laporta wuxuu kusoo kalahay xerada tababarka kooxda, iyadoo xataa ciyaartoydu aana iman ka hor ayuu imaaday, waana dhif iyo naadir inuu Laporta uu imaado xerada tababarka. Siduu Carlos Monfort uu sheegayna, wuxuu dhahday Laporta sababta u imaaday waxay tahay wuxuu la kulmi doonaa Deco iyo sidoo kale guddida isboortiga, siday waxyaabo badan oo suuqa uga hadlaan, sidoo kale si u gabagabeeyaan oo usoo xidhaan ciyaartoyda kooxda ka tegaya ayna u dedejiyeen bixitaankooda, sida Hector Fort iyo Balde oo sidoo kale xataa aan weli go'aan saxa aan qaadanin. Halkaasoo guddida iyo maamulka kulan iyo shir ay ku yeelan doonaan, ayna waxyaaba isku waafaqi doonaan, sababtoo ah go'aanka kama dambaysta wax loo baahan dhammaan xubnahoo dhan inay ku qanacsan yihiin. Saas darteed ilaa caawa ilaa beri waxaan arki doonaa warar kale oo suuqa lasoo dhexgelin doono, ciyaartooy kale, wax baxaya, wax soo gelaya, wax lala xidhiidhin doono. Arrimahaasoo dhan ayaan arki doonaa in ay kooxdu social media kusoo shaacin doonto. Wararka soo baxay ee sheegana waxay leeyihiin ciyaaryahanka Casado wuxuu aad iyo aad ugu dhow yahay inuu tago dhankaas iyo horyeelka Premier League. Iminka xataa aan kooxda ugu cadcad ciyaaryahankan ee la filayo inuu tago waa kooxda Nottingham Forest. Hector Fort isaguna sheekadiisa in lasoo gabagabeeyay ayay ku dhowdahay. Kooxda Brucina waxay rabtaa inay si degdega ciyaaryahankan ay ula soo saxeexato. Marka isbuucan dhexdiisa waxaa laga yaabaa inaan noqono ciyaaryahankan iyo hiyarwigoodiisa. Sidoo kale sidaa lasoo warinaya, waxaa laleeyahay ciyaaryahankan Lukeba ee Faransiiska ee kooxda Leipzig u ciyaara ay kooxda u ah targetka dhanka difaaceeda. Heshiiskan iminka waa mid cakiran, waxaanu ku xidhan yahay bixitaanka Balde. Balde sheekadiisa sida loo dhameeyo, sida u dhaqsiya badan tahay, waa sida kooxdu ugu dhaqaaqi doonto in ciyaaryahankan ay lasoo saxeexato. Ciyaaryahanka ugu cadcad ee muwaafaqada iyo ogolaanshaha Flick iyo guddida isboortiga ka helay. Hasaate ciyaaryahankan heshiiskiisa iyo qaabka loo dhamaystira waxay ku xidhan tahay kolba sida Balde iyo heshiiskiisa looga takhaluso. Gunti iyo gunaanadkiina, Alvarez xata al-aan warar saxa ama wax iska bedelay sheekada Alvarez ma jirto. Still wixii sidii bay iskuga cakikan yihiin, sidii bay u carqaladaysan yihiin, sidii baa loo kala furdaamin la'yahay. Waxa keliyaata ee xaqiiqda ah jirtana waxa weeyaan still maamulka Atletico Madrid Gil Marin si toosa wuxuu ugu sheegay Julian Alvarez wax allaale iyo waxay doonta hadday sameyso Barcelona, lacagaha adduunka xataa hadday soo bandhigto, hal erey la furi mayno iyadana ma aqbalayno inaad u tagtid. Waxaana Gil Marin iyo madaxda Atletico Madrid ku push gareynayaan ciyaaryahankan Alvarez inuu ogolaado dalabada uga imanaya dhankaas iyo England kooxda Arsenal. Iska waafaq bay leeyihiin. Kooxda Arsenal oo iyaduna albaabada taagan, wax kastana diyaar u ah ciyaaryahanka si ula soo saxeexdo, even xataa hadday noqoto saacadaha ugu dambeeya suuqa, waxay leeyihiin wax kasta diyaar ayaan u nahay ciyaaryahankan. Marka kooxda Atletico Madrid iyo maamulkooda ciyaaryahanka waxay ku push gareynayaan inay u tagaan kooxda Arsenal, laakiinse xataa al'aan ciyaaryahankani ma rabo inuu England ku noqdo, mana doonayo. Waxaanu leeyahay ama Barcelona tegaya ama waan iska joogaya. Arrinta kale jirtana waxa weeyaan Simeone sidoo kale maamulka Atletico Madrid wuxuu ku push gareynayaa inay lasoo saxiixdaan weeraryahan, sababta kooxda Atletico Madrid weeraryahanadu way ku yaryihiin. Sidaas darteed Simeone wuxuu leeyahay weeraryahano ii keena, weeraryahano ayaan u baahanahay. Weeraryahankii ay haysteenna Julian Alvarezna waa kalada idinma rabo. Ciyaaryahan kooxda aan u rabin si niyad ahna wax uu qaban karo ma jirto tooti. Sidaas darteed maamulka tababaro cid kasta way og tahay inaanu ciyaaryahankani doonayn, aanu rabin. Kooxda Atletico Madridna waxay ku qasban tahay hadday doonayso inay suuqa gasho, ay lasoo saxeexato ciyaarto, waa inay space u sameyso financial fair playgeeda, waa inay suuq fiican ay iibiso. Saas laajigeed waa sababta ay u doonayaan ciyaaryahankan Julian Alvarez inay ka iibiyaan Arsenal. Arsenal markay ka iibiyaanna, iyaguna lacagtaas financial fair playgooda markay space ka samaystaan ay weeraryahano kale ay kusoo iibsadaan. Siduu xataa shalay tolow sheegay directorkooda Alemany in arrinta Julian Alvarez ah Barcelona inuu ku biro ay ka qaloocsan tahay dhanka Gil Marin. Marka waxaa laleeyahay maamulka Atletico Madrid, directorkooda iyo sidoo kale tababaruhu shir ay isla geli doonaan, ay ku go'aamin doonaan ciyaaryahankan iyo masiiradiisa. Arrintu marka waxay udhexaysaa Julian Alvarez iyo Gil Marin.
Gil Marin oo isagu diidan inuu ku biiro Barcelona, laakiinse u ogol Julian Alvarez inuu meel ka baxsan Spain uu tago. Arsenal waa u ogolyahay inuu tago meel kale, in ciyaaryahanka laga iibiyo waa u ogolyahay, dalabaadka kale waa u ogolyahay, ilaa marka laga reebo Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu taagan yahay: "Ani ma rabo meel aan Barcelona ahayn. Haddaa ii diidaan Barcelona, idinkale idinla joogayaa." Halka Simeone uu ku cadaadinayo, ku pressure gareynayo maamulka inay u keenaan weeraryahano. Maamulkuna say u keenaan weeraryahano waxay ku qasban yihiin financial fair playgooda inay wanaajiyaan. Barcelona iyaduna weli iridda way taagan tahay, lugna way kula jirtaa still heshiiska Julian Alvarez. Waxay taagan tahay: "Ilaahow saacadaha ugu dambeeya ma noqoto suuqa kala iibsiga, haddii fursad ama ishaaro ama tilmaam yar aan ka helno dhaqdhaqaaq ayna siinayso kooxda Atletico Madrid, ay ogoshahay wada hadalkayga ciyaaryahankan inaan maxay tolay ka wada hadalno, ka wada gorgortano, diyaaran u nahay." Laakiin kooxda Atletico Madrid hawsha way adkeynaysaa, xataa inay erey la furto ma ogola Barcelona. Taasina waa wax laisla ogaa ilaa bilowgiiba. Dalabkii ugu horeeyay Barcelona kamay soo jawaabay, waati social media kaga jees jees. Stillna sacad waxay leeyihiin: "Idinka iibin mayno Julian Alvarez, waasha ama waalina." Barcelona waxay taagantahay: "Okay, ilaa suuqa kala iibsiga anaguna halkanaan soo taagannahay, in yaroo bidhaama haddaan ka aragno ready nahay." Ciyaaryahankuna wuxuu leeyahay: "Meel aan Barcelona ahayn maba rababa." Markaa sheekadu waxa weeyaan naftaydu naf bay rabtaa, naftula naf kale rabtaa, halkaas lagu wada dhimanaya. Cala kulli xaal, wax kasta waan wada arki doonaa. Suuqi waaba iska gabaabsiba. Haddaba haddaa halka soo gaadheen, fil wada like-ta, share-ta naga helmaayo. Mahadsantiin. Visca Barca.